Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ku jiro xaalad aada iyo aada u adag. Magaalooyinka Dubai iyo Abudabi waxaa qabsaday oo haysta duqayman iyo gantaalo aan kala go' lahayn oo uga imanaya gudaha dalka Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaawacii, dhimashadii ugu dambeysay iyo burburkii soo gaaray Imaaraadka Carabta weerarada Iiraan uga imanaya darteeda. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanka ayaa aada u falanqeynaya hadal la sheegay inay ahayd beyntii ugu weyneyd ee Trump uu sheego intii uu socday dagaalka Iiraan, oo hadda bannaanka timid xaqiiqdeeda iyo jahwareerka uu wajahaya maamulka Donald Trump. Dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu waramayaa inay xalay sidoo kale mar kale gantaal la heshay helicopter la sheegay inay ka mid ahayd kuwii baadi goobayay pilotkii Maraykanka ka maqan, ilaa iyo hadda aanan la helin. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Trump oo lagu waramaya hadda in laga nacay gudaha dalka Maraykanka. Qiimeyntii u dambeysay ee CNN iyo warbaahinta kale gudaha Maraykanka ay sameeyeen, afti iyo qiimeyn dadweynaha dadka Maraykanka laga sameeyey, waxaa la leeyahay xitaa Richard Nixon xitaa hadda waxaa kasii hooseeya la leeyahay Trump. Nixon waa ninkii fadeexada weyn ee ku dhacday ee gudaha Maraykanka taariikh xun ay ka raacday. Trump meesha ugu hooseyso hadda maraya. Dagaalka Iiraanna waxa uu geliyey wejigabax iyo in dadka Maraykanka ay dhibsadaan inta uga hartay xilli sanadeedkiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma rabtaa inaad waalidkaaga u samayso abaal aan la ilaawi karin? Shirkadda Najmadiin Travel Agency waxay kuu diyaarisay adeeg gaara oo aad kaga xajin karto waalidkaaga, aabba iyo hooyo, ha ahaadeen kuwo nool ama kuwa dhintay intaba. Wakhtigii xajka waa la joogaa, isdiiwaangelintu way furan tahay, balse waxaa ka hadhay maalmo kooban. Haddii aad jeceshahay in waalidkaaga u samayso samafal uu Alla kaa ajirsiiyo, Najmadiin Travel Agency waxay ku haysaa adeeg laysku hadlayn karo oo laga xajinaya dadka dhintay iyo kuwa da'da ah si ajarku uu gaadho. Waxaa kuugu diyaara hagayaal khibrad dheer u leh arrimaha xajka, kuwaas oo kuu fududeynaya dhammaan safarka cibaadada. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ha seegin fursaddan qaaliga ah, isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso adeegga Najmadiin Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Imaaraadka Carabta oo mar dunida Islaamka inta badan dacwo laga wada ahaa oo ashtako badan laga keenay, ilaa iyo Qaramada Midoobay la isla aaday Suudaan, ay Qaramada Midoobay isla aadeen ambaashtoorka Imaaraadka iyo kan Suudaan, barnaamijyadayni horeaanu kusoo darnay, ayaa la arkayay iyagoo UN-ka dhexdiisa isku ashtakeynaya oo isku dhexaysto. Hadda waa laba dal oo sheeganaya Muslimiin. Waa Imaaraadka oo laga dacwoonaya oo laleeyahay qaladaasuu ka furayaa dagaaladii Suudaan uu ka dhacay, Yemen saasoo kale, meesha la yidhaahdo Libiya, Soomaaliya, adduunkii o dhan dunida Islaamka dacway ka ahayd. Maanta isagaa wuxuu dacwo ka yahay Iiraan. Imaaraadka wuxuu leeyahay hay-adaha caalamiga, UN-ka, dowladaha Carabta, hay-adda Islaamka, ururka Islaamka, waa inay arinta Iiraan ay nagu wado deg deg looga fadhiistaa. Macnaha wuxuu leeyahay war waana lagu xadgudbaa. Macnaha taariikhda iyadaa isqoraysa. Waxa aan ka hadlayna 100 sano maahan, annagoo dhimanay maahan, haddaa laga hadlaya. Maanta Imaaraadka wuxuu ashtake ka yahay Iiraan. Wasiirkii difaaca Imaaraadka wuxuu ballan qaadayaa inaan gudaha Imaaraadka aan laga weerari doonin Iiraan. Waxay Imaaraadka ku celcelinayaan annaga beriyaan ka nahay Israa'iil iyo Maraykan ee iska celiya nadaaya annaga. Iiraan waxay leedahay maya, kor iyo hoos bay ka duqaynaysaa. Weeraradii ugu dambeeyey oo warbaahinta iyo warbixintu ay qorayaan, magaalada Abudabi afar qofaa lagu dhaawacay saake, qofna waa lagu dilay. Dubai saasoo kale gantaalada Iiraan ayaa lagu warramaya inay si daran ugu dhacayaan. Waxaasoo dhan waa xaalad kale oo muujinaysa sida loogu imtixaamay Imaaraadka Iiraan. Weliba qiimeyntii ugu dambeysaa la sameeyey mar kale.
Waxaa lagu waramayaa gantaalada Iiraan ay tuurtay kuwa ugu badan tan inta dagaalku bilowday 28-kii bishii labaad waxay ku dhacaayeen gudaha Imaaraadka. Xarumihii ganacsiga Imaaraadka waxay noqday kuwo burbur weyn u gaaro. Dekadihii Imaaraadka saasoo kale ay ka mid tahay Jabal Cali, Fujairah iyo kuwo kale, iyagana burbur baa gaaray. Caasimadii Imaaraadka Abudabi waxay noqotay mid amnigeeda aan laisku haleyn karin. Macnaha waxaasoo dhan Imaaraadka waxaa geli baa laleeyahay xiriirka baaxadda weyn ay la leedahay nidaamka Netanyahu. Dagaalka intuusan bilaaban ka hor, safiirka Israa'iil Imaaraadka wuxuu joogay Abudabi. Waxay Imaaraad ka shaqaynaysa dadka Israa'iiliyiinta iyo dadka Imaaraadka inay isdhex galaan, sida hal shacab oo kale inay noqdaan, isku furmaan, sida dowladaha Bariga Afrika hadda laga sheega oo kale, sida Yurub oo kale, wadamada Yurub isku dhex galaya. Laakiin maanta Imaaraadka waxay ashtaka ka tahay in laga qabto Iiraan, amnigeedina farahu kasii baxaya. Wahye qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanka ayaa aada u falanqeynaya hadal Trump uu sheegay intii lagu guda jiray dagaalka iyo weerarada lagu hayo Iiraan oo ay sida wadajirka u fulinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan waxa uu ahaa in Donald Trump uu sheegay in ujeedka iyo hadafka dagaalka loo galay Iiraan loo weeraray inaysan ahayn regime change, in nidaamka Iiraan la bedelo. Laakiin hadda cabaar kadib Trump war kaluu sheegay. Haddana waxa uu leeyahay regime change waa dhacay, regime change ayaanu rabnay, regime change waa dhacay, Iiraan nidaamkii waan ka bedelnay, koox cusuba haysato. Macnaha waxaa leeyahay, ma waxaa la dhegaystaa Trumpka rabo inuu nidaamka Iiraan bedelo, mise waxaa la aaminaa Trumpka aanan hadafkiisa ahayn nidaamka Iiraan in la bedelo? Macnaha waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu ku tusayaa clarity wax la dhaha, wax cad inaysan haysanin oo jahwareer ay ku dhex jiraan. Bal waxaad ila daawataa labada Trump, bal adiga mid garo.
Regime change was not our goal. We never said regime change, but regime change has occurred. But we also won regime change. We have a regime change like nobody thought was possible.
Waay, waxaad daawatay labadaa Trump, mid dhahaya regime change baa hirgelinay, nidaamkii waa bedelnu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hadafkeena maba ahayn ba annaga nidaamka inaan bedelno ama regime change inaan hirgelino. Marka who is who? Marka okay, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Israa'iil, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee loo yaqaano Israa'iil Hayom ayaa sheegay inay Iiraan burburisay warshad istaraatiijiya oo ku taala saxaraha Negev oo ah aagga xarumaha nukliyeerka Israa'iil, kadib weerar gantaalaha oo xalay ay fulisay Iiraan. Balse Israa'iil ma bixinin macluumaad ku saabsan warshadan oo noqonaysa midii labaad oo deegaanka ku taalo oo ay Iiraan burburiso. Macnaha Iiraan kuma eka oo keliya duqaynta Imaaraadka iyo duqaynta xaafadaha Israa'iil iyo, laakiin waxaa lagu waramayaa sidoo kale inay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha hubka. Macnaha intii lagu sameeyey in lamida ayay Iiraan ugu yaraan ku dadaalaysaa inay fuliso, taas oo mar kale cadaadi saarayso Netanyahu iyo Trump in dagaalka waqti dheer ay kusii jiraan. Qodobka intaynu u gudbin qodobada xiga barnaamijka, wararka sidoo kale ku saabsan Donald Trump iyo xaaladaha dagaalka. Trump wuxuu ugu hanjabayaa inuu burburinayo korontada Iiraan. Waad la yaabi doontaan, ayuu leeyahay, sirta ku jirta. Ganacsadaha iyo qoraaga Maraykanka ee loo yaqaano Robert Kiyosaki ayaa soo bandhigay sirta ku jirta hanjabaadda Trump ee la xiriirta inuu beegsanayo nidaamka korontada Iiraan, halka Iiraan ay dhimasho cidna aysan ka dambeyn ay u soo bandhigayso haddii la weeraro xarumaheeda tamarta, oo ay sheegtay weerar kasta oo ka dhaca in ay la mid tahay in Iiraan loo soo galay nafteeda in la baabi'iyo, macnaheeduna ay tahay iyana inay samayn doonto taas mid ka daran. Macnaha waxay leedahay haddii tamarta korontadana laga burburiyo oo Trump uu ka dhabay hanjabaadaas uu ku celcelinayo, waxaa dhici doontay leedahay geeri Iiraan keligeed ay ku dhicin. Macnaha Iiraan dabcan musiibo weyn aan ku dhacayso, laakiin Imaaraad waa ku daayey, Qatar waa ku daysay, Israel waa ku daysay, xaaladdu waa adkaanaysaa. Kiyosaki muxuu leeyahay marka? Qoraagan wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku tiirsan tahay Lacagta dijitaalka ee Bitcoin. Maraykanku wuu ogaa. Maraykanku wuxuu Iiraan ka saaray isticmaalka ama dalalka adeegsan kara doolarka oo wax looga iibsan karo ama ka iibsan kara, laakiin Iiraan waxay heshay xal kale. Markii cunaqabatayntii dib loo soo celiyey 2018-kii, Iiraan ma burburin, way la qabsatay xaaladda. Sanadkii 2019 Iiraan waxay sharciyeysatay macdanta macdan qodista Bitcoin, waxayna si hoose ugu wareejisay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maxay tani ka dhigan tahay? Korontada Iiraan waa mid aada u jaban. Mararka qaar halkii kilowatt qiimihiisu wuxuu gaaraa 0.01. Bal u fiirsiya, Soomaaliya waxay u dhexaysaa 0.35, 0.38, waa 35 meelaha ugu yaroo discountka la sameeyo. Masaajidda iyo meelaha qaara laga yaabaa 30 meelahaas in la halkii kilowatt. Bal Iiraan ka waran, 0.001 ay gaaraysaa, macnaha zero bay korontada Iiraan dhigataa. Marka si ay Iiraan usoo saarto hal Bitcoin, waxaa uga baxaya koronto qiimaheedu gaaraya 1300. Balse marka ay Iiraan suuqyada dijitaalka ku iibinayso, hal Bitcoin mararka qaar wuxuu ka badan yahay 40,000, halkaa oo laga fahmi karo maarata sida Iiraan ay uga maarantay doolarka. Isku soo duub, meesha waxaa laga fahmayaa Iiraan inay dhinac walbaba tashatayba. Waxaad moodaaba dadkan dad dagaal ugu soo talagalay oo muddo dheer inay dagaalamaan ugu soo talagalay inay yihiin. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelinaa Trump. CNN-ka qiimeyntii u dambeysay ay samaysay waxay leedahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii loogu necbaa taariikhda Maraykanka soo maro. Xitaa Nixon buu ka liitaa. Macnaha dadka Maraykanka aad bay u dhibsadeen. Ratingkiisa, qiimeyntiisa dhulkay kusii socota. Bal ila daawo qiimeynta CNN-ka uu ka sameeyey.
At this point in term number two.
Yeah, a big, big difference there. Republicans who are running for office in a few months watching this with a lot of trepidation. Let's talk about independents, which has been this group which really has just been eye-popping the last few months.
Eye-popping indeed. This number, if there's one big number from this, is that Donald Trump now has the worst net approval rating among independents of any president ever at this point in term two. He is worse than Richard Nixon, who would be going adios amigos in a few months back in 1974 and term two. Look at this, minus 45 points, worse than George W. Bush at this point in term two. The Iraq War was weighing him down at minus 37, and worse than Richard Nixon, when, of course, there were all those impeachment hearings back in 1974 at minus 36 points. He's nearly 10 points worse among independents on his net approval rating at this point in term two, Donald Trump is, than Richard Nixon. My goodness gracious.
Height of Watergate, we're comparing it to here.
Yeah.
All right, we'll talk about possible collateral damage. I mean, the president can't run again, despite musings there, but what impact might this be having on, say, others close to him?
Others close to him. The Vice President of the United States, chance that J.D. Vance is a 2028 Republican nominee. 6 months ago, he was at a 53% chance. Down he goes. He goes down a 37% chance, according to the Kalshi prediction market. This is tied for his all-time low, J.D. Vance. But, you know, you just go back here. A slow or steady drop, my goodness gracious, with no sign of a bottom. Death Valley.
Waay, sidaad arkaysaan, kaasi waa warbixinta ay CNN-ka ka samaysay sida Trump loo dhibsaday. Macnaha wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay heerkan madaxweyne soo gaaray Nixon. Richard Nixonna waa ninkii fadeexadii Watergate dhex fadhiistay. Hadda Trump baa ku xiga. Trump, Jeffrey Epstein galkii maaragtay shaydaanka ama fadeexada ayuu qayb ka yahay, oo fadeexadii Watergate mid kasii khatarsan buu dhex fadhiyaa. Dagaalo iyo khasaaro weynu dadka Maraykanka geliyay. Taasaa waxaa keentay in qiimeyntiisu hoos u dhacdo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Iiraan ayaa lagu waramayaa in weeraradii ay u geystay Maraykanka, gaar ahaan ciidamada cirka, diyaaradihii ay soo riday. Waxaa ugu dambeysay baa laleeyahay diyaarad kale oo helicoptera oo hadda goordhow ay soo riday saaka aroortii hore, oo ay taasi ahayd diyaarad ka mida diyaaradihii baadigoobka ugu jirtay.
Pilotkii oo la'sanaa ee diyaaradaha F-15 iyo F-35 pilotyadii ku waxyeeloobay ka mid ahaa. Hal pilot in la helay ayaa la sheegayaa, pilot la la'yahay. Macnaha warar aan la hubin baa weli jiro, laakiin weli Maraykanka iyo Iiraan labada waxay isku raacsan yihiin pilot maqan inuu jiro. Laakiin war culus baa soo baxay oo ah in diyaarad ka mida diyaaradihii baadigoobka ku jiray ee Maraykanka pilot ka maqan raadinayay in laga soo riday. Haddaba Donald Trump wuxuu leeyahay diyaaradaha Iiraan ay soo ridayso iyo xaaladan aynu ku jirno ma joojin doonta, buu leeyahay, in ceasefire ama xabajoojin ama albaabkii wadahadalada uu xirmo. Weli waxaa jiri doonta, buu leeyahay, rajo ah in Iiraan iyo Maraykan ay wada hadlaan oo dagaalka la joojiyo. Bal aduu waxaad eegtaa sharaf darrada meeshan taalla. Maraykankii shalay Iiraan ay diyaarka u ahayd inay la hadasho oo Switzerland Jineefo kula kulantay, Cumaan kula kulantay, caasimadda Cumaan kula kulantay, Maska diyaar u ahayd mar kale inay la kulanto, Austria kula kulanto, waxaasoo dhan saddex jeer la kulantay, mar afraad diyaar u ahayd, tanaasulaad diyaar dagaalka intuusan bilaaban ka hor baa hadda waxaa laga baryayaa xabad joojin. Way diidan tahay 48 saac xabad joojin, saan barnaamijka hore ku sheegnay. Trump hadda wuxuu leeyahay, war xitaa hadday diyaaradihii naga soo ridaan, weli annaga waa ogol nahay inaan Iiraan la hadlo. Bal meesha waxa ka taagan eeg. Barnaamijkeennii qaybtan intaa ayaynu kusoo xidhanaa maanta. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin lehay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.